Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga, garsoorka, fatahaadihii webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen hindisa sharciyeedka xeerka nidaamka garsoorka maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo warbixino kala duwan ka dhageystay golaha wasiirada ee ka qaybgalay kulanka ayaa waxa uu ugu warbixiyey safarkii qaatay muddada labada toddobaad ee uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayaa waxa uu safarkaasi ku sheegay mid ku soo idlaaday guul, islamarkaana lagu jihaynayay arrimaha doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada ku boogaadiyey inay sii laba jibaaraan adeegyada lagu horumarinayo dadka iyo deegaanka si looga miro dhaliyo himilooyinka shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin Khamiise, taariikhdana 8 ee bilo 10aad 2020-ka, mashir inisku kooy golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir gadoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida caadada haytimay, warbixin laku dhugunsay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Al Suuq. Si warbixinta kasii golaha wasiirada iyo madaxweynaha may sheegay in isbuucyadan xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadii aad aan deganaayeen oo dhibaateen ka dhiin. Sidoo kale warbixinta wasiirka amniga kumid haytay in degmada Diinsoor culeys badan hasaareen, saas darteed dood dheer baa markil waadhaday dowladda Koonfur Galbeed oo golaha wasiirada may go-aan ka saareen in si degdeg ah gurmado doon, culeyskaasna la qaado doon. Saas oo kale may kamid ahaytay ajendaha wasiirka garsoorka oo warbixin dheer ku jeedi shirkigeeka, mayna kumid ahayn qodobadii ismeelaha ku jeedi in waxqabadka wasaaradda cadaaladda oo in badan isu eed sheekay, kumid ahayd dhismaha kaalshiraha oo hadda dareer siisnin sheegan oo ama golaha wasiirada ku sheegay, may kamid ahayd in dhismihii meelfeyle marahay lahana gabgabay doona bilaha hadda dareeran haddii Ilaahay ero. Intaas kudib may warbixin laku dhugunsay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isbuucyadan safar ku maqonay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Safarkaas oo qotanahay go-aanadii hakubahay shirarkaasna warbaaxintan hordhaan leensi madaxweynahana golaha wasiirada warbixin ku sii. May madaxweynaha faray golaha wasiirada inay ku wada shaqeeyaan dhammaanto doorashada lagala doono, amnigana kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga. Doodo dheer kadib may shirki lah gabgabay madaxweynahan amarku faray golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan himilooyinka iyo shaqooyinka leendiri dowladda, dardargeliyaan waan xooggana saaran amniga si doorasho oo doorashooyinka leen diyaar garoobaha innagadan doorasho oo si xasiloon dhid.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.